Waxaan maqlayaa hadda maalmahan 4ta bisha mudaaharadaa jiraya, banaanbaxaa jiraya, lagu gubto, lagu hoo. Siyaasiyiinta waxaas ku hadlaya oo ku hadaaqaya carruurtoodii iyo qoysaskoodii ma joogaan dalkan. Kuweenay rabaan inay dab saaraan miya? Ma ka yeelina annaga? Annaga ma doqon baan nahay? Ma caqligeennaa yar? Ma cilmigeennaa yar? Ma waayo aragnimaa nugu yar? Afkooday ka hadlayaane cid u soo baxaysoo shacbihoo kuwaas taageeraysa anugu ma aaminsan inay jiraan. Iyagu ha isu soo baxaano, ha isu sheekeeyaano, banaanbaxaan samayna, mudaaharadan wadna ha dhahaano, laakiin cid u soo baxaysa horena waa u waayeen, haddana arki maayaan. Shacabka Soomaaliyeedna ayaan dhawadaan sheega, kii hore maaha, waa bisili, haddantiisa waa yaqaanaa, nabadow haystaa, meeshuu rabou maraa, waa shaqaystaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad noloshooda kusoo saara maalin goosato, subaxdii inta baxa, fiidka soo hoyda, ee ilmaha dabka wax ugu karsada. Haddii marka jidadka la xiriir, balaaya dhacda, ay xabada ridaan, dadka Soomaaliyeed inay qadaan may ka shaqaynayaan? Arrintaasna iga guubaabay iga tahay. Munaasabadda waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyaan leenahay wiilkeenna meeyarka magaalada Bristol. Intii soo saartay u codaysana waa u hambalyaynayna, waana u mahad celinaynaa, waana idiin sheegay dadku siday kale yihiin. Inta munaasabadda noo abaabushay iyo guddiga farsamada ama abaabulka, aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Wax weynay noo sameeyeen. Gabarh kasta ama wiil kastee Soomaaliyeed ee dibadda sidaasoo kale guul uga keenan in sidaan loo sameynaya arkayaan. Waddo wanaagsan oo noo furanto waaye. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa guddiga noo qabanqaabiyey iyo inta suugaanta nagu madadaalisay iyo inta noo dhimanba. Intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Wasalaam.